Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allaha ina abuuray, ummad islaama inaga dhigay, ina arsaaqaya, innaga oo isku duuban oo ummaddeennii ay meel u wada jeedo oo dalkeennii aynu difaacanayno, halkan aynu saaka isugu nimaadno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaya ummadda deegaankan oo runtii ku suntanayd halganka dalka dib loogu xoreeyey. Taariikhihii hore markaad eegto, waxaa deegaanadan ka dhashay rag aad iyo aad runtii qiimo iyo qadarin ugu leh oo shanta Soomaaliyeedba u halgamayey, oo Sheekh Bashiir iyo Faarax Xomaariya ay ka mid yihiin iyo Muuse Galaaliyo. Intii ka dambeysay halgankii dib u xoraynta oo naf iyo maal fara badan runtii ay nagaga maqan yihiin oo 60,000, 50,000 oo qof inagaga godgaleenna, raggii ugu mudnaabaa deegaankan ka dhashay. Maantana waxaan hubaa in difaaca dalkan, dalka Somaliland oo lagu soo duulay oo hayb qabiil inta la isugu urursaday niman la yidhaahdo G20, G21 oo kacaankii 21-kii Oktoobar loogu magac daray, in dalkaasi uu mambar ka noqdo beesha caalamka oo hana qaado la doonayay in la fashiliyo oo soohdinteenii la doonayay hayb qabiil in lagu bedelo. Taasina difaaceedii maantaynu ka dad badannahay, maantaynu ka dunyo badannahay, maantaynu ka rag badannahay, maantaynu ka saanad badannahay, maantaynu bad iyo berriba haysanaa. Maraaxil kuwan ka adag baynu ka soo baxnay, tanna waan ka bixi doonaa. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan beelaha jiidahan dega, ciidamada qalabka sida ay kala gedisan, hadday ciidamada qaranka tahay, hadday ciidamada madanigaa tahay, hadday ummadda reer Somaliland jecel isxilqaantay ay tahay, dhammaantiinba waa bogaadinayaa. Waxaanan idiin sheegayaa biidnillaahi tacaala, sidaynu Ilaahay uga barannay dalkeenna maanta halka uu marayo meel ka sarraysa inaynu gaadhno mooyaane inaanaan dib ugu noqonaynin, in riyadaa beenta ah ee la doonayo in soodin qabiil in lagu bedelo, xad caalamiya in lagu bedelo sumad qabiil, inaanay soconayn, in guusha calankaa tawxiidka lih uu yeelan doono, weligiiba taagnaan doono, in intaasi usoo dhimatay iminkana difaaciisa intaa iyo inka badaniba ay u dhiman doonto. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anagoo afka odayaasha dhaqanka ee maanta Hargeysa ka soo kicitimay ee halkan hareerahayga taagan iyo inta Somaliland jecel iyo inta difaaceeda diyaarka u aba ku hadlaya, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhoweyntii sidaa madaxda dhaqanka iga horreysay looga mahadnay baa uga mahad celinayaa. Keliya ta kelmadda quraata ee noo hadhay waxa weeye, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed Yarow, adigoo maanta salaadiintii Habar Jeclo halkan ku matelaya oo taytalkii ugu sarreeyey maanta halkan jooga, adigoo oday Isaaqa, adigoo u sara kacay difaaca dalkan iyo dalkan dalkeenna hooyo, adigoo bahda dhaqanka ragga ugu miisaanka culus ee reer Somaliland ka mid ah, laba tallaabo hore u soo qaad. Waxaan doonayaa inaad iga guddoonto 2000 oo kiish saanad taakulayn ah oo maanta halkan aanu ku wareejinayno. Dee waxaan kuleeyahay iga guddoon.